Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, coming back, waa idin soo noqday. Asxaabta, ayaamahan iswaayanay, kala dhunnay, kala geedi galnay. Maamahan waxaa ku yiri hooyaday xanuunsata, waa ogtihiin. Alxamdulilah, laakiin hadda hooyaday waa ii fiicnaatay. Gabaraa naga xanuunsata xataa walaashay ee aaday u fiicantaha hadda. Ilaahay inta u dhimaha u dhammaystiro. Asxaabteyda, waa idin salaam adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka Canshuur Official ku xiran. Haddii aad ka hal tahay channelka Canshuur Official, asxaabta daawad, subscribe saar, like dhe, anina waa kaaga mahad celiha, thank you waa kusoo leeyahay. Asxaabteyda kale oo hore iila joogtana, mar kasto i dhiirigeliso, i sugto, fariimaha iisoo qortay WhatsAppka, imaha Snapka igala soo xiriirta, aadaa u mahadsantihiin. Waa idii soo noqday. Qalbi idin jecel, qof idin jecel ayaa idin soo hor fadhiisata, maasha Allah. Ani inkastoo YouTube-ka waxay aheeday YouTube oo iska normaala oo iska waxaa iska yahay, haddana waxaa ku faraxsanahay inta yariista oo codkeyga gaarsiiyo oo aa u sharaxo waddankan wuxuu yahay, aga sheekeeyo, isugaan fariimo badan iisoo direen. Waa kana idinsoo hor fadhiista, maasha Allah. Clipkan hadda waa clipkii koowaad oo soo duwaya markaa Masar kusoo noqday. Insha Allah hadda iyo wixii ka dambeeya waxaa iisoo diri doontiin waxyaabaha rabtiin. Dad badanaa guryaha isoo weydiiyeen, dad badanaa isoo weydiiyeen maxaa ku dhihi lahaa iskoolaadka, dad badanaa isoo weydiiyeen sida sharciga loo xareysto, dad badanaa isoo weydiiyeen sida loo soo galo. Insha Allah intaba waa idinka baahi tiri doonaa insha Allah. Waxaana idin sii doonaa sida aa wax u rabtiin ama faahfaahin sida aa u rabtiin, insha Allah ayaa idin sii doonaa. Soo wada dhawaada insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay waa isoo celshay. Safar kadib waa soo laabtay, wadankeyga ayaa kusoo laabtay. Wadankeyga maa dhihi karaa? Maxaa dhihi karaa talo? Waxaa dhihi kara ma aqaanin wadankey waaya, markee wadanka waa deganaa maahano, inkastoo sharci ku lahaynin oo sharcigiisa hadda le aad degoyo, insha Allah sanadka ugu horeeya aad deganahay. Alxamdulilah, waxaa ka qaata wadankan iqaamada siyaaxi la dhaho. Siyaax waxaa laga wadaa dadka oo dalxiisyaalka iqaamada ay qaataan, taasaa qaatay. Alxamdulilah, iqaamadaas aniga iyo labadeeda cunug waxaa qaadanay iqaamadaas. Waxaa kusoo moodnay inaa iskoolka ku xareysano, inay ilmahayga iskoolka ku fadhiistaan, inay ilmahayga iskoolka bilaabaan. Alxamdulilah, taasoo taas maahano. Alxamdulilah, Ilaahay kuma darnaadee. Hadda waxaa raadsan rabaa insha Allah berri ama berri dambo waa baxaa iskoolka, hataa haddaa idiisoo duubi karo meelahaas oo waxaa kor ah waxyaabaha kasoo xareysaayo waa idiisoo duubaa. Wixii fariina waa idin kaakiinaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa soo heray? Waxyaabaha dhan oo u baahan doontiin ama waxaa kor u baahatiin ama idin inaa idinkaha qabtiro aa rabtiin, hadday sharci noqoto, hadday iqaamo noqoto, hadday iskool noqoto, haddii maaragtay iskoolaadka ay nooc koo rabo ha noqdee, insha Allah wixii fariina waa idinkaaga soo gudbiyaa, waa dhegedhegaha insha Allah. Waxaa kur waa soo aruurihaa xanta, wixii xan aan soo aruurihaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa idinkaga keeni doonaa warbixin buuxdo, waxaa idinkaga keeni doonaa haddii Ilaah yidhaahdo qof alla sidii ay wax u rabto. Alxamdulilah, aniga waddankaa waa deganahay. Wuxuu ii bedelay waddankii 14 sano ama 13 sano aan deganahay ayuu ii bedelay. Alxamdulilah, waxaa helay kalsooni buuxdaa ka helay. Waxaa ka helay diinta Islaamka. Masaajid haddii la dhahi lahay, aadaan haddii la dhihi lahay, Qur-aan haddii la dhihi lahay, tajwiid inay ilmihii ka bartaan haddii la dhihi lahay, aadaabta micnaha iskoolka xataa oo la dhigto ayaa ka helay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Aniga waxaa kuri marka hore qurbaha horta agama soo guurin. Problem hadda saa-id ani i qabsaday ama ani i saameeyey ama dhibaato xoog le igu keenay agama soo guurin, laakiin waxaa aga soo guuray Ilmihii maadaama Soomaali qur-aan kusoo barteen ee qur-aanka Soomaali kusoo xafideen, haddana inay cilmi ka raacdaan meeshaan, maarkinoo wax ka saa'idsadaan, diinta Islaamka jidkeeda u koraan. Yaa waa ogtihiin, qofta qaxooti joogta way taqaanaa diinta Islaamka. Inkastoo wada haysano oo diinta Islaamka ah ku wada dhaarano, haddana waxa waaye dhibka ay leedahay waa la ogyahay, dhibaatada ay leedahay waa la ogyahay. Cunuga xataa Soomaali hadduu qur-aanku soo xafida, xataa still waxaa loo taagan yahay inuu waxa koro qur-aanka ama sii dhumaayo. Waxaa koro waa aragtay ilmaha oo qurbaha jooga social media saa-id ay u isticmaalaa. Ani hadda heer ay waxay taagan yihiin telefoon meelaha iska xoorxooran yihiin ee maaragtay weekendigii iyo maaragtay jimcaha iyo markay joogaan le telefoonyada xoog u isticmaalaan. Iminka kalena waa aragtay cunug saasoo taleefonka u wadaa, saas inta hadda u jeesto, inta ula jeestaa, inta hadda ula jeesta, inta ula jeestaa, sariirtaa lala kora ilaa caawa waxaa kor sariirtoo la kora. Ilmihii ay soo galo telefonka waa joojiyey. Marka waxa waaye mataqaanaa dhibaatada ay leedahay waa la ogyahay qurbaha, cunugaadii oo lagu leeyahay Ilaahay kuma darnaadee. Maxaa ku dhihi lahay, cunugaadi gaala kula shansaa subaxdi markaa adiga intuu soofto, asagan inta u soofaa, waa la ogyahay maano tas. Dad badanaa ku fadhiyaan taas. Yaa dhibka ay leedahay waa la ogyahay. Marka waxa waaye cunugaadi halaa adiga maanta ku shubtay waa laga shubooyaa, haloo kale lagu soo shubooyaa, haddana lagu soo aqriyaa. Yaa ku taabtay, yaa ku fiirshay, yaa kula hadlay, yaa ka dhacay. Inta hadaa timaado waxaasoo dhan waa ka raysaysaa. Inkastoo waxaa kore iska dhib badan tahay iyada naftarkeeda, inta oo maaragtay Carabtan ay dhib badan yihiin, oo maaragtay haddii sharci la yiraahdo aad dhib kasoo mareyso, haddii maanta iskool la yiraahdo aad dhib kasoo mareyso. Aniga muddo 4 bilood kaliya aa iskoolkaas xariihay, waraaqaha inta ka dhima keen, xaggay ka dhiman tahay keen, heblo waa ka dhima keen, safaaradaada waraaq laga rabaa keen, heblaha hebelka keen, ilmaha caloosha laga soo baar, ilmaha madaxa laga soo baar. Isbitaal 2 bir kaliya isbitaal u naqnaqaheen, waxaa dhiigaa laga soo qaaday, haddana calooshii waxyaabahaas iyo waxay ka baarayeen tiistiyaa laga soo qaaday. Kadib waxaa positive kasoo negative kasoo qaadana, haddana alxamdulilah, haddana geey, haddana meel ha burbaleenka jiro. Kabacdi waxa waaye mataqaanaa hal bir lagu diri maa wax. Maantaad tegeysaa, waxaa lagu soo diraa. Beriyaad tegeysaa, wax kalaa lagu soo diraa. Beri dambaad tegeysaa, wax kalaa lagu soo diraa. Saasay tahay 95% oo waddan gaala ka fiicanya. Aadaa buu leeyahay, diinta Islaamka lagu maamulaa. Meel kasta oo maraysa beriga qur-aanaa ka daaran, masaajidka waxaa kura laga adima galabta, haddii waxaa kura duur la gaara, Allahu akbar, casir sidoo kale, maqrib sidoo kale. Ilmahaada masaajidka kugu soo dukadaan, ilmahaada waxaa kura jimcaha kugu soo dukadaan. Maxaa ka fiican waddan islaami iyo waddan gaalaa? Difference u dhexeeya waa la ogyahay. Qof kastana waxay usoo guureysaa diintaas Islaamka. Marka waxa waaye waxaa lagu dhibtoon laguma dheefsaadhin. Walaalahayo, insha Allah ana waa idiin soo noqday. Wax alle waxay iga baahan tihiin. Walaa ani YouTube-kan lacag kama qaato, muslimkaasa ku caawiya, codkey intuu gaaraa gaarsiiyaa sidaqo iyo intuu waxaa kura oo ku faraxsan, maasha Allah, garabkooda taagana. Intii u faraxsan garabkooda taagana. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, anytime oo ii baahatiin oo su-aalooyin arti inaa isoo weydiisiin, intii igu soo qoro nambarkee. Qoftii isoo qoray tiraahdo waa u baahanaa walaale nambarkaada u baahanaa, qoftii tiraa hataa nambarkii waa usoo qora ani. Ama qof isqaqarayso oo adduunka isla weyn oo waxaa kuri inay hanti dhaxasho rabto, no way. Ya waxaa idinsoo hor fadhiisto halaa idinka maqnaay. Wallaahi bilaa waa dareensanaay inaa waxaa kuri dad badan ay soo raajiyeen, khayr Allah siiyo, gabdho badan ay soo raajiyeen. Sida badan waxa isoo raajo 70% waa gabdho. Yaa inta kaloo aabayaalka wax isoo weydiiyaan oo aga jawaabaa, laakiin gabdhaha dhibaataysan oo qurbaha ku dhibaataysan oo waxaa ku jiraan dhibka aniga ku jiray ku jiraan, insha Allah hadduu Ilaahay raa garabkiinaa taaganahay. Dadka maarkinoo ilmahooda inta baasay haayaan oo u sheegaa, dadka ilmahooda inta baasay hayn oo u sheegaa, oo micnaha ay maaragta la qabsan karaan waddanka, la qabsan karaan ama ilmaha ay la qabsan karin, hore oo u sheega. Haddana waa idin sheegaane, ilmaha markay qur-aan soo bartaan Wadankan wax badan ay ka dheefayaan, laakiin markuu qur-aankooda bilaaw yahay oo inay inta qur-aan ka bilaabaan ay tahay, inta kuma fiicno. Markii haddaa u sheega berri oo gabar is muslimad eh oo walaashay ah aan soo lugooyo, aan idhahdo, "Aa soo guur, waa soo guuri kartaa," yaa ma fahanteen? Marka haddaa idhaahdo maanta waa soo guuri kartaa, soo goor gaar inta soo deg, waa helaysaa wax kasta. No, in lasoo lugooyo ma fiicno. Dad badanaa inta kusoo lugo-een ee markay inta soo degeen, qarash galeen, guri qaateen, guriga deposit lagaa rabaa. Marka lacagta $300 aa ku degaysa, 300 deposit aa dhigaysaa. Xitaa dadka qaarkood waxaa ku yiri inay yimaadiin oo laaluush laga cuno oo muqalas lacag ka cuno, oo muqalaska waxaa ku yiri lacagta 300 asa kaa qaato oo 300 deposit lagaaga dhiga, 300 guri ijaarkiisa $900, 1000 dad dhiibaanaa jira. Marka xalaal caleyk, ma fiicna taas inaa gabar walaashaa aa soo lugeyso, aad tirahda, "Aa waa helaysaa wax kastoo diyaar, wax kastoo diyaar," aad tiraahd, ma fiicno taas, waa laga fiicaya. Cunuga ani hadda ilmahayga Soomaaliya 3 sano iyo wax la jir soo joogeen, qur-aanka soo xafdiyeen, inta waxay ka bilaabeen cilmiga inay ka raacdaan ay ka bilaabeen. Marka qoftii oo xoogaa cunugeeda intaasoo jus, 15 jus, 20 jus oo cunuga oo xifdisan yahay, ma arkino ma inta hataa markaas waa kasii socon karaa. Laakiin cunug soo maaragtay weligiis aana qur-aan soo baran ama wax yaroo uun adiga soo barta le, 2 jus, 3 jus ilmaha yaqaaniin, waa ku dhib badan tahay. Hala ogaado gabdhaha soo guurayaan, ogaal ha kusoo guuraan iyo kuwa og ha kusoo guuraan. Ilmaheeda qoftay yaryar yihiin oo inay inta maadi ama wax ka barata ay rabtana, iyo kan waxaa kor waa iska anficaysaa, sababtoo ilmo yaryar waaye, inay ilminta ku korsatay rabtaa, qur-aanna kasii barato. Laakiin ilmaha markay maaragtay 10, 11, 12, 13 ay yihiin, ay ku dhib badan tahay oo qur-aan soo baranin. Waxaa fiican inaa wadanka oo toos loo geeyo. Nairobi oo kale waxaa kur waa fiican tahay. Ya aniga qofta ii weydiiso walaa waa u sheegaa, ani waxaan dhahaa ha isku soo lugo-in, ma fahanteen? Marka walaalahay, anytime wax hartii isoo weydiiye. Clipka waa sii dheeraaday. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waana idiisoo duubi doonaa meelaha arko, meelaha loo baahanya, waxyaabaha loo baahanya waa soo duubi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa idii salaamaa insha Allah. Ismaqalkeena ha kulma la dhihi jira insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwii nabad iska maqla Allah naga dhigo, wanaag iskugu yimaadaan Allah naga dhigo insha Allah, bismillaahi kariim. Waanoo mar kale insha Allah.